Sahal Maxamuud Cabdi baa la yidhaahaa, waana idin salaamaynaa, mahad wanaagsan baanu idinku salaamaynaa iyo soomaalinimo iyo islaamnimaanu idinku salaamaynaa marka hore.
Maxamed Cabdi, mise jir baad adeer?
Waxaan ahay 70 iyo weliba halal.
70
iyo 2 beri, haa, iyo 2 beri.
Iyo 2 sannadood.
Haa.
Waayo, 72, maasha Allah, Ilahay cumrigaa kuu barakeeyo. Islaamnimo intaa kusoo gaadho waxa weeye Allahna wuu ka xishoodaa qofka muxuaha islaamnimo ku ciraysta. Ilahay waxaan ka baryaya inaad inoo ducaysido inuu Ilahay naga ka hor.
Waa ducaynaynaa, maalin walbana waa ducaynaa.
Inoo ducaa adeer, muxuaha daqiiqadaas.
Beladii jirtaba Allah inaga nabadgeliyo.
Aamiin.
Beladii jirtaba Allah inaga nabadgeliyo. Belada colaadaha Allah inaga nabadgeliyo. Belada caydhana Allah inaga nabadgeliyo. Belada abaarahana Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay sidaas waalidkeenna iyo waalidkiisiina Allah u naxariisto. Wixii sharleba sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Dowladdu tii jirta ee soo kacda ee weynaata ee ballaarata Allah ka yeelo. Xagga benderka waa naga yar xidhmada baan oo dadkaba ka wada xidhan ya Allah muftaaxa ha inooga furo. Cirkana roobkii waynaga raagay, Ilaahay ha inoo soo dedejiyo. Cimrigeennana Ilaahay ha barakeeyo. Idinkuna kuwii liibaana ee badhaadha noqda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waaba noo timaadeenoo waaba na soo booqateen, liibaani fela iyo Liibaan aakhiroba. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wixii sharleyba sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Wixii sharleyba sharkooda Allah inaga, wixii khayr khayrkooda Allah ina siiyo. Kuwa liibaana ee badhaadha ee barwaaqada ku kulma Allah inaga yeelo. Dadkaa waxaa isu keenay ka qayrsiinaya waa baahiya, baahida Ilaahay ha inaga saaro. Allaahuma salli calaa Maxamed. Raxmad baa inaga saari kartay, raxmadda Allah inoo shubo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Isha diintana Allah inoo xoogay. Waa cidhiidhi, iyaduna cidhiidhaa bay ku jirtaay. Isha diinta Ilaahay ha inoo xoogay. Kuwa khayrka qaba oo cadaalad iyo islaamnimo wax ku siiya idina Allah idinka dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Waxaad jirtay 72 sano. Tanoo kale ma aragtay?
Mada, mada, dhulkiibaa caydhoobay, dhulkiibaa caydhoobay. Xoolihii wax allaale waxay dhadhamiyaabin bay waayeen. Dhulkuna koonuunba abaari ka dhici jirtay, afarta koonaba waa ka dhacday. Ee iminka ma aragba aan 70-ka waxaan iyo waxaan sheeko hore odayaal kala hadhayba, tanoo kale maba arag, maba arag. Dhulkiibaa caydhoobay, meel allaale meel la yidhaaho neef xuluul afka uga geliya, geel iyo ari waa la waayey, buur iyo bannaan waa la sinma, maba arag tanoo kale.
Marka adigu intii aad jirtay manaad arag, sheekana kuma maqal?
Sheeko aya weyna kuma maqal taasoo kale. Dhul caydhooba oo wax allaale wax laga gooyo xoola ka waayaan tan oo maanta maahan, mana waraysan, mana arag.
Maxaad u malanaysaaba sababa?
Dabadheer wax ka kululima jiro. Dabadheer cawsku daaftu wada yiri, xoolu cunayaan. Haddana cudur baa ku dhacdo, cudurkaasaa xumeeyey, dadkiina waa ka yaacay. Markii wuxuu ka cuno waayey halkii baa lagaga dhaqaaqay. Haddeer sidaasaa loogu dhegsan yahay. Waa taa caatada xunxunjeeyaa laga jaranayaa, biyaa lagu cabayaa, markaa la hunqaacaya.
Waxaad ka warantaa Waxaad ka warantaa muxuu waxa weeyaan Maxaad u malaynaysaa abaarahan ayaa u sababa?
Hee. Sahal Maxamuud. Bale. Abaabahan horta waxaa ku sababa marka hore amar Ilaahay, dee cidi kama weyna.
Waa sax.
Amar Ilaahay cidi kama weyna. Duluubuse waa bateen, duluubuhu waa bateenoo meel la joogaba duluubuhu bidar iyo baadiyaba duluubuhu waa bateenoo wixii horaa la bedelay. Xitaa diintii bay isku haystaan kuwii haystade minahaashyada waaweyn iyo haystay haddii sidaasay isugu haystaan. Annagaa sidan iyo annagaa sidanaa laleeyahay. Denimaan waxba aqoonina kasii liitay kowdhi duluubaa ka dhacay dhulka. Duluubuhu Ilaahay waxba ma xumaye eh, duluubahaasaa lagu ciqaabaya oo la tusaya inaanay taag lahayn.
Waan gartay.
Haa.
Marka Ilaahay muxuu ka doonayaa dadka?
Ilaahay wuxuu ka doonayaa in islaam la noqdaado, magaciisa iyo sawdkiisa iyo ilaahnimadiisa la xoogeeyaado, la baryaa oo daacad lagu baryaa. Aan daacad ile layskama doonayo in la yidhaaho laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah qura. Wax la doonaya in salaada loo dadaalo, wax la doonaya in soonta loo dadaalo, wax la doonaya in sakada loo dadaalo. Xoolihii sakadii waa laga ogiyo sanadka nin nin dhifa maahane sakaba lagama bixin. Marka waa cuquba ku dhacday.
Marka waxaaba jirtayba sakadaan la bixinaynba.
Sakada aan la bixinayn, dhaxalkii baan la bixinayn, sakadii baan la bixinayn. Duluubaa dhacay, duluubaa ka dhacay dhulka xoog leh oo baabi'iyey wax.
Waan gartay.
Iyo khabyaalad iyo jinijaan, khabyaalad. Labadii kii madaxda ahaa, labadii madaxda ahaa mid waliba reerkiisii kaxaysanayaadoo dadkii kale ka goynaya wixiiba, waana nin Ilaahay doorta.
Waan gartay.
Dee waxa weeye duluubahaasaa jira oo lagu ganaaxaya, wax kale lagu ganaaxi maayo. Bili'aadnigay ka timi.
Waan gartay.
Dee bili'aadniga Yay ka timi, waxaas ka yimaadeen, meel kale loogama iman.
Ay ka timi. Meel kale loogama.
Haa.
Waa waxay kasbadeen.
Dhulkii baa laga abaareeyey, xoolihii baa laga guriyey, waa laga laayey. Haddii Allaba kugu roon yahay, nimaanu waxba aanad ku lahayn baa lagula guday qoriyoo la dilay. Waxaanu leedahay annagaa duduubaa Soomaalidaa geysatay, Soomaalida.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waxay muxuaha kasbadeen dadku.
Waxa ay kasbadeen weeye, wax kale meel kale uga yimi ma jiraan.
Sideeba looga faydi karaa?
Waxaa looga faa'idi karaa iyadoo islaamnimada loo noqdaa oo Ilaahay loo noqdaa oo Ilaahay la xusaa oo diintii wixii uu yidhi ku tallaabsada lagu tallaabsadaa, markaasaa loogu noqon karaa. Wax kaloo loogu noqon karaa ma jiro, sanco kale ma leh.
Sanco kale ma leh. Abaartu, abaarta sima sanco kale ma leh, Allah oo loo noqdo mooyaane. Sidaa waxaa sheegay waayeelkan jiray in ka badan 70 sano oo aanu kula kulannay deegaanka Karin Gargaro.